بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في شهر رمضان المبارك ودروستeenii aan ugu magac darnay duruus ومجaalis ramadaaniya, fadhiyaal iyo duruus taxano ah oo ku saabsan bisha Ramadaan. Waa xalqadeennii labaad. Xalqaddii koowaad waxaan kaga soo hadalnay tacriifu sawmi, soonka oo aan qeexno macnihiisa luqa ahaan iyo sharci ahaanba. Waxaan markaa u gudbaynaa shuruudii qofka saa'imka laga doonaye iyo soonka inta uu qeybsamo iyo xikmooyinka uu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid ah markaa shuruudu sawmi, shuruud dhowre baa loo shardiyaa. Shuruudaas waxaa ka mid ah in uu yahay qofka saa'imka inuu qof muslime uu yahay. Waxaa baxayaa qofkii gaalka ahaa, oo qof gaale soonna ka asixi maayo. Hadduu soo islaamona, barta uu kasoo kaga kala soo qabsaday unbuu ka kala bilaabayaa soonka, wixii horreeyena waxba laguma laha. Waxaa kaloo labaad, shardiga labaad ah, ilmaha yar isagana soon ku waajibi maayo. Soonka qofka uu ku waajibayo waa qofka baaliqa ah ee qeengaarka ah, ma calaamadihii uu ku qeengaarayay ha ka muuqdaano ama sidoo kale ha isku arko manidii iyo waxyaalihii tusinaya igana calaamadihii in uu qeengaaray. Taana rasuulkeenna baa tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaam Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen. Qolooyinka qalinka laga kor yeelay aan waxba laga qoraynin waxaa ka mid ah wa can isagiiri xataa yakbur ama xataa yabluq. Sagiirkana wax laga qori maayo ilaa uu ka qeyngaaro. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka caqligiisa inuu taam yahay oo qof waalan uusan ahayn. Qof waalan isagana soon iyo salaad iyo cibaado ka asixi ma laha. Haddii marna miyirka uu usoo noqonayo, marna uu ka tegayo, xaaladda miyirka uu qabo ayaa laga doonayaa culimmada sida ay leeyihiin. Inta kalena waa macduur. Waxaa kale oo iyadana qodobka afraad ah alqudratu cala asawmi, qofka inuu awoodu leeyahay inuu soomo. Waxaa baxayaa dadka xanuunkooda joogtada yahay iyo dadka gabowga iyo da'da ah oo soonka ayaganaan awoodi karinoo ayaga bixinayo fidya. Waa inoo imaani doontaa qaabka ay u bixinayaan. Qaybta shanaad waa haweenka ayagana inay daahir ka noqdaan dhiigga dhalmaha iyo umulaadka, oo xaaladda ay dhiigga ku sugan yihiin soonka asixi maayo. Qodobkeenna afraad waa aqsaamu sawmi, soonka qeybaha uu u qeybsamo. Soonka wuxuu u qeybsamayaa kow, soom waajib ah. Soonka waajibka ah waa ka sawmi Ramadaana wa sawmi nadri waalkafaaraati waalqadaa'i. Bisha Ramadaan soonkeeda waa soon waajib ah oo Ilaahay baa nagu waajibiyey inaan soonno, kutiba calaykum asiyaam. Soonka kale labaada waajibka ah waa soonka qofka isaga isku waajibiyeyoo uu nadar ku galay inuu maalmo kooban sooma Ilaahay dartii, kaana waajib buu ku noqonayaa. Soonka kale saddexaad waa soonka kafaaraadka ah. Qofka dembi buu ku dhacay, sida mathalan bisha Ramadaan ayuu xaaskiisii u galmooday, kafaara ayaa markaa laga doonayaa culus oo ah in uu 2 bilood oo xiriira uu sooma. Soonkaana waa soon kafaara oona waajib ah. Soonka kale waa soon qalla ah. Bishii Ramadaanu maalmo afuray ama xanuun ama safar, markaa maalmihii markaa dib buu u dhigay, maalmaha waajib bay ku yihiin ayagana inuu soo qalleeyo ayaa laga doonayaa. Qaybta labaad waa soonka loo yaqaano mustaxab, waa soonka sunnada ah. Soonka sunnada wuxuu noqoni karaa soonka uu qofka maalmaha Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo uu sooma ayaa loo yaqaanaa soonka sunnada ah, iyo soonka maalinka Carafa iyo Caashuuraa iyo maalmaha la soomona soon waajibe ma ahe, waa soon sunno ah. Qofkii soomona ajir iyo fadli fara badan ayuu ka helayaa. Qofkii ka tagona haddii shay waajib uu ka tagay ma aha, laakiin wax wanaag ah oo looga baahnaa qofka muslimka inuu ku dadaalo ayuu markaa layaacay. Soonka saddexaad waa soonka loo yaqaano manhiyun canhu sharcan, waa soon reeban oo xaaraan ah oo qofka muslimka inuu soomo aanan loo ogoleen. Soonkaas waa soonka la sooma maalmaha ciidaha. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu xarimay oo Ummadda ka xarimay qofka inuu sooma maalmaha Ciidulfidri iyo Ciidul Adxaa iyo maalmaha ka dambeeya, ayaamu tashriiq oo ayagana ayaamul ciid ah. Maalmaha ayagana in la soomo waa xaaraan, oo waa maalmo diinta Islaamka munaasabada iyo qiimo weyn ku leh. Marka qofka muslimka inuu soomanaado waa mamnuuc. Markaa qodobkeenna shanaad wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan, qaabka qofka muslimka dariiqooyinka uu ku bilaabayo soonkeeda, oo markii dhammaystirmaan laga doonayo qofka inuu sooma. Qaybta koowaad waa biru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan inay sugnaato oo la arko, aragtina lagu sooma. Qofka soo arkay ee bisha aragtidiisa lagu soomayna waa inuu muslim oo caadil ah uu yahay. Culimmada qaarna waxay ku daraan in uu yahay indhihiisa qof indhihiisa ay taam yihiinoo aragtidiisa ay tahay nadra xaadda, yacni arki karo bisha markay daqiiqa tahay ee arki karo. Marka qofkaas waa inuu markaa shuruudaas uu buuxiyo marka aragtidiisa lagu soomayo. Dayib, qaybta kale oo labaad waa iktimaalu shahri Shacbaan 30 yowman, inay bishii ay buuxsanto Shacbaan ee ka horreysay. Markay buuxsanto wax aragti oo la sugaayo ma laha. Saa darteeda nabigeenna xadiiska ay soo saareen asheekhaan Albukhaari wa Muslim wuxuu leeyahay: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Bisha aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku fura. Fa in gumma calaykum, haddii caad iyo daruur iyo idinka qariso bishii ee halkii laga eegi lahaa ay ka dhalani lahaydna, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, bishii Shacbaan dhammaystira 30-keedii, kadibna Ramadaan baad gasheenoo wax bilow markaa la sugaayo ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha muhimka ah qofka muslimka soonkiisa uu ku asaxayo, habeenkii mar habeen kasta marka uu seexanayo inuu ku talagalo, inuu niyeysto berri inuu soomi doona. Yacni soonka hadduu faral yahay waa in niye uu qofka ku seexdo inuu berri soomi doona. Dayib, marka niyadaas qalbiga uu ku guntayna waxaa xaqiijinayaa suxuurta uu usoo kacayo ee uu cunayo, waxay daliil u tahay niyadii uu niyeysnaay. Marka bisha Ramadaan maadaama ay maalmo tirsan ay yihiin, waxay leeyihiin culimmada sida wanaagsan maalin walba wuxuu u baahan yahay niya mustaqil ah, niyo gooni ah. Saa darteeda nabigeena xadiiska alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen saxiixa ahaa wuxuu leeyahay: "Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu." Qofkii soon aanan ku seexanin habeenkii, wax soonoo markaa u sugnaaday ma laha. Taa waxaa ka soo horjeedaa soonka hadduu yahay soon sunno ah, qofka isagoonan xalay ku seexanin niyo inuu berri soomi doono, subixii wuu iska niyeysani karaa, maadaama uusan waxba cunin, isla markaasuu niyeysani karaa inuu sooman yahay. Taana waxaa tusinayaa xadiidka Caaisha fii saxiixi Muslim ayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa maalin usoo galay, markaasuu weydiiyey: "Hal cindakum shay-un?" Wax cunno ood haysaan miyaa jiraa? Waxay ku tidhaahday: "Qulnaa laa." Haweenkii nabiga oo dhan baa ku yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, wax cunno oon hayno ma laha." Markaasaa nabiga wuxuu yidhahdee: Fa innii idan saa'imun." Marka waan soomanahay, haddii cunno la cunoba ayan jirin, soom baa niyeystay. Markaa soonka hadduu sunno yahay, maalinkii way niyadiisa way ka bilaabani kartaa, laakiin waxaa ka duwan soonka faralka ah, isaga waa inuu qofka niye ku seexda. Xigmooyinkii waxaan usoo gebagabadii baan soo gaarnay. Xigmooyinka soonka uu xambaarsan yahay, xigmooyin badan buu xambaarsan yahay, qaar aan garano iyo qaar naga qarsoomaba. Waxaa ka mid a marka xigmooyinka uu xambaarsan yahay Ilaahayna ugu talagalay waa qofka muslimka horta marka koowaad inuu xaqiijiyo taqwadii Allah subxaanahu wa tacaala, waana hadafka iyo ujeeddada Allah subxaanahu wa tacaala u waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay: idinka iyo qolooyinka idinka horreeyaba soonka waxaan ugu waajibinay inaad Ilaahay ka baqdaan oo Alla ka cabsi aad kororsataan oo soonka aad ka faa'iidaysataan. Aayaatu siyaam marka Ilaahay sidaasuu ku bilaabay muslimiinta inay Ilaahay ka baqaan ayaa markaa soonka miraha ay ka guranayaan ka mid ah. Aayadda u dambaysana wuxuu kusoo gebagebeeye lacallahum yattaquun, waxay mudan yihiin inay ka cabsadaan Ilaahay. Waxaa kaloo xikmadda ka mid ah qofka qaniga ee taajirka ama alqabeenka ah inay nicmada Ilaahay uu isaga ku khasisay inuu garto, oo cunnada iyo cabitaanka ee joogtada u haystay inuu ogaado walaalaha Muslimiinta kale ee fuqarada ah oo laga yaabo waxay cunaan iyo waxay cabbaanba inayan haysanin, inuu asagana dareemo gaajada iyo haraadka iyo dhibka ay mari jireen. Saa darteeda nicmada asaga u haystayna uu markaa Ilaahay uga mahadceliyo, ku shukriyo, walaalihiisana marka uu xasuusto wax tarana. Taana iyadana waa xikmad soonka xambaarsan yahay. Waxaa kaloo xikmadaha soonka uu xambaarsan yahayna waa idhaaru wuxdati lmuslimiin, muslimiinta midnimadooda in la muujiyo, oo taana muslimiinta isku mar bay soomayaan, isku mar bay afurayaan, wahaakada. Markaa waxaa muuqanaya midnimo ka muuqato ummadda muslimiinta. Marka qeybahaas waxay ka mid yihiin iyadana xikmooyinka ku duugan ee bisha Ramadaan ay xambaarsan tahay. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.